Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan. Waa Jimco 28-ka Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 500 oo qof oo ku dhintay daadadka dhoobada wata ee ku dhuftay dalka Nebaal. Tiro gaaraysa 550-na waa la la'yahay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo sheegay in xoog looga saaray Baydhabo, islamarkaana xalku yahay in iyaguna xoog ugu laabtaan magaalada.
Maadaama nagula soo duulay oo qorina loogu soo duulay oo xoog nagula bixiyey, haddana xooggiiaan ku noqonaynaa. Xal kale male.
Xal kale ma aragti.
Xal kale male.
Waraysi gaar ah ayuu siiyey Lafta Gareen ee BBC da. Qeybihiisa kala duwanna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. BBC duna waxay booqatay Afghanistan 5 sano kadib markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen, iyagoo helay fursad naadir ah. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Mahadsanid Kowsar. Raadinta dadkii ka badbaaday fatahaadihii Arbacadii ka dhacay waqooyiga Nepal iyo Tibet ayaa weli sii soconaysa, iyada oo markaasi cabsi laga qabo in haro ka samaysantay taagaga sare ee biyuhu ay ku qulqulayaan ay soo fatahdo. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen Nepal oo keliya. Madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaa ayaa hogaamiyihii ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee Kurdiyiintu horkacayeen waxa uu u magacaabay la taliye madaxweyne. Toddobaadkii hore ayaa Masluum Cabdi waxa uu ku dhawaaqay in kooxdiisa la kala dirayo, taasoo qayb ka ah heshiis ay la galeen Dimishiq oo ku saabsan in ciidamadooda lagu daro hay-adaha dowladda. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray amar madaxweyne oo lagu beddelayo magaca harada Lake Ontario oo xuduud la leh Maraykanka iyo Kanada, laguna magacaabayo wixii hadda ka dambeeya Lake America. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar badan baraha bulshada waxa uu kaga hanjabay inuu tallaabadan qaadi doono xilli khilaafka ganacsi ee u dhexeeya labada dal uu sii xoogaysanayo. Milatariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax maraakiib ah oo galay ama ka baxay dekedaha Iiraan iyagoo aan haysan oggolaanshaha Maraykanka tan iyo markii Maraykanka uu bilaabay xanibaadda dhanka badda ee Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in tan iyo bishii Mey ciidamadiisu ay gacan ka geysteen ku dhowaad 1500 oo maraakiib ganacsi ah inay maraan marinka Hormus, kuwaas oo siday qiyaas ku dhow 750 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Trump uu wadahadallo la leeyahay dowladda kumeelgaarka ee Venezuela, kuwaasoo ku saabsan in Washington ay saami lahaansho ah ka hesho khayraadka shidaalka ee dalkaasi uu leeyahay. Sida ay wararku sheegayaan, wadahadallada waxa ay ku saabsan yihiin qiyaastii saddex meelood oo meel kaydka shidaalka ee Venezuela in Maraykanku uu qaato. Donald Trump ayaa cadaadis waxa uu kala kulmayaa sicir bararka shidaalka ka hor doorashooyinka bisha Nofembar, waxaana qiimaha hoos loo dhigi karaa oo keliya haddii la helo shidaal jaban. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu sameeyey guddi dib u habeyn ku sameeya waaxda kubadda cagta ee dalkaas, kadib markii ay dhaceen waxa uu ku tilmaamay guuldarrooyin soo noqnoqday oo Nigeria ay kala kulantay u soo bixidda tartamada waaweyn. Warkii dunidana waa naga intaa, Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida aad shalay ku maqasheenba idaacaddeenna galabnimo, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo dagaaladii dhowaan ay ciidamo isaga oo isaga ka amar qaata ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu dulmiyey, waa sida uu isaga hadalka u dhigaye, halka uu u turay deegaano kale oo ay Galmudug ka mid tahay. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxa Baydhaba ka dhacay hadda wax qof kasta oo Soomaali ah uu ogyahay uuna la yaaban yahay waay. Xasanow, Galmudug iyo annaga isku midaanahay. Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday dadka Soomaaliyeed inuu qaybiyo, kala diro, wuxuu rabana uu ku suubiyo. Galmudugna waa u turay isagoo oo dulminayo, annagana waa nagu tiigsaday isagoo na dulminayo. Labadaba laba dulan waayo.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay Galmudug god qaraabadiisa aha joogo, qaraabadii wuu u diidayay dhibkee. Wuxuu sameeyey erguu dirsaday, akhyaar buu dirsaday, ninkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, aniga waxaa iga go-an inaan ku bedelo, waxaan kaa codsanayaa dhibaato intay dhici lahayd iga leex."
Laakiin Koonfur Galbeed ba waxaa loo soo diray dad reer Koonfur Galbeed oo wasiiro iyo xildhibaano iyo danjirayaal isugu jira.
Maya, maya, lama soo dirin, ma la soo dirin, weligeed lama soo dirin. Dadkaba waxa u diidaya Koonfur Galbeed inay yimaadaan, Xasan, oo aniga iyo madaxweynaha Galmudug waxaan joognay xaramka, waxaan ku jirnay cibaado, wax burbuleena ma jirin, dalkiina nabadaan oga tagnay.
Oo bishii Ramalaan bay ahayd. Subax baan waxaan kusoo kacnay ayadoo la leeyahay canshuurtii Afgooye waxaa la wareegay dowladda federaalka, ciidamadii dowladda oo federaalka ka tirsanaa kulli amaraa la siiyey, wax Koonfur Galbeed la yiraah ma jirtaa la yidhi, ayadoo la leeyahay subax kusoo kacnay. Xitaa wax ay ku dhaceen iyo sababta ma jirto. Heer la gaaro amar la bixiyo oo la yiraaho eerboorada dhan waa xiran yihiin, kama soo degi karaan reer Koonfur Galbeed, especially madaxweynihii ma soo geli kara la yiraaho. Markaas aniga xaramkan jooga, ma dagaalan ku jira, yaa la ii soo diray, yaan arkay. Marka waxay ahayd ujeedada ugu muhiimsan Koonfur Galbeed horumarka ka socdo iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo madaxa ay kor usoo qaaday iyo mayada yaa la diidanaa. Waxaa la rabay in Xamar la hoos keeno, in Xasan la hoos keeno, degmo kasta inay Xasan rabood garayso. Maantana meeshaa la joogaa. In nidaamkaas federaalka la burburiyaa la rabay, in horumarka la diidaa la rabay. Haddii si nidaam ama sharci ah in loo kala wareego la rabo, sidaas si ka fiican oo la suubin karay baa jirta.
Hadda waxaa jira warar sheegaya in siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ay ka shaqaynayaan in adiga iyo Xasan laisku soo kinjiido, Madaxweyne Xasan, oo aada wada hadashaan. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, waxba kama jiraan. Siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo hadda wadahadal ku jirtana male, iyo wax heshiisa iyo wax dadkaas reer Koonfur Galbeed in laisku soo celiye ah oo naloo soo sheegayna ma jirto. Mana muuqato oo cid lala heshiiye maanta oo lala heshiin kara ma jirto. Ninkii shalay xoogga kugu qabsaday yaa joogo kugu qasbaya, haddana xooggan kugu haystaa ee horaan kuusii ceerinaya.
Lafta Gareen ayaa waxa uu dhanka kale beeniyey jiritaanka ciidamo shisheeye oo gacan siinaya kooxaha hubeysan ee isaga daacadda u ah, wuxuuna yidhi:
Maya, ciidankayga waxaa taageerayo shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed, waxaa taageerayo dadka walaalahooda ah oo baadiyaha degan baa hiil iyo hooba la garab taagan, xoolo iyo raashinba u keenayo. Ayagana xaquudirir waayo hadda taageero oo ma u baahno, ayagaa isku filan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ay mar dhow guusha la raadinaya la hela hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ma ka cabsanaysaa ama ma ka baqaysaa dagaalkan iyo ciidamadaadu hadda meesha ay joogaan iyo inaad tiri xalka xoogan u arkaa inay ku keento sumcadil, maadaama madaxweyne tahay oo aada soo shaqaysay, in lagugu yeero madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed ee ciidamadiisii intuu duurka geeyey dib usoo weerareen dadkiisii? Taariikhdaas inaad gasho ma ka fikirtaa?
Maya, waxaa sumcad dil iyo sharaf darro iyo dullinimo noqonayso haddii dadkaygii i doortay, sida sharaftale iila soo shaqeeyey, intaas aan la shaqaynayay, horumarkoodii iyo wanaagoodii aan ka shaqaynayay, haddii aan saan ku fiirsado oon uga tago gumaysigan iyo dulligan, markaasay aniga iyo sharaf darro ii tahay. Laakiin sharafay ii tahay inaan, maxay ahayde, dadkaygii aan ka shaqeeyo xornimadooda iyo wanaagooda.
Reer Koonfur Galbeed maxay
Weligood ma dhicin, 8 sanaan joogay, askari aanan dadkaas aqoonin in inta laga keeno meel kale loo keeno. Waxyaalahan diidaynay ka mid ahayd, nidaamka federaalka iyo dastuurkana kuma qorno. Maanta waxaa Ilaahay qadaray askar aynan garanaynin, isku afayn, in inta la keeno dadkii shacabka ahaa inta la qabto, garbaduub loo xiro, la yidhaaho waa ciidankii Lafta Gareen oo nagu soo duulay, oo la yidhaho waryaa af Soomaali ku hadal. Marka gumaysi intaas ka weyn ma leh. Waxa aan weliga annaga diidaynina taas ahayd. Marnana ma aqbalayno in dadka annaga la jajuubo oo nimaana af aqoonin inta wiilasha gacadgubaha uu ka xiro uu yidhaaho afkaada ma aqaanay, af Soomaali ku hadal, soo fiiri.
Marka dadkaasi xagay ka yimaadeen marka?
Xamar iyay ka yimaadeen, Xamaraa laga keenay, ciidanka Xasan Sheekh waay.
Lafta Gareen sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha xiga iyo sida aandhehe qaabka uu noqon doono xalka, isagoo sheegay in markii hore xoog looga saaray magaalada Baydhabo, iyagana ay tabtii sameyn doonaan oo ay magaaladu xoog ugu laaban doonaan.
Horta Xasanow, su-aalaan ku weydiinaya: dagaalka ma annagaa soo qaadnay mise waa nagula soo qaaday?
Dabcan adinkuna waa dagaalanteen, dhinaca kalena way dagaalameen.
Dhinac kale maaha, ma annagaa nagula soo qaaday horta dagaalka Mise annagaa qaadnay? Ma annagaa inta duulnay Xamar ku duulnay?
Adigu ma markaad ka jawaabtay, yaa soo qaaday dagaalka?
Dagaalka Xasan Sheekha dagaal lagu soo qaaday. Waa tii haddaa kuu sheegaya, annaga oo weliba cibaado ku jirno oo bil Ramalaan ay tahay yaa dagaal nagula soo qaaday. Wax aday ahayd oo 50 baabuur oo technical issoo daba dhigay oo 16 sano jidkii xirnaa oo aan la marayn yaa lasoo maray.
Laakiin hadda arrintaas way dhamaatay.
Ayadoo heshiis lala galay Shabaab, lacag lagu siiyey inay jidkaas maraan.
Hadda
Maanta lama mari karo. 16 sano hore horey looma marin. Halkaas maraa lagu heshiiyey in lasoo maro si annagana loogu duulo, yaa jidkaas loo furay. Marka ma annagaa nagula soo duulay mase annagaa duulay? Annaga waa nagula soo duulay. Dowlad jirtay oo la qabsaday oo xoog lagu qabsaday oo la afgambiyey baan ahayn lagu soo duulay. Maadaama nagula soo duulay oo qorina loogu soo duulay oo xoog nagula bixiyey, haddana xooggiyaan ku noqonaynaa. Xal kale male.
Xal kale ma aragti.
Xal kale male.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo wareysi gaar ah BBC da siiyey. Wareysigan oo intaasi ka dheerna waxaad ka daawan kartaan bogi aandhehe barta aan YouTube-ka ku leenahay BBC Soomaali. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan eegne wararka caalamka. Sida wararka caalamkabaad ku maqlayseen, ugu yaraan 469 qof ayaa ku dhintay daadadka dhoobada wata ee ka dhacay ama ku dhuftay dalka Nepal, halka boqolaal qofna la la-yahay. Faahfaahinta waxaa noo haya oo stuudiyahay la fadhiya Nimcaan. Nimcaanow, halkee wax marayaan Nepal?
Marba marka kasii dambeysa ayaa, Kowsaray, wararka ka imanaya wadanka Nepal waxa ay sheegayaan inay sii kordhayso tirada dadka dhintay amase ilaa iyo hadda lalaaya ay 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, kadib markii sidaa aa sheegtay roobabkaasi ama daadadkaas dhoobada wata oo buuraha Himalaaya oo soo rogmaday dabcan ka dhashay ay keensadeen. Tiradu sida aad sheegtay 469 ayaa hadda la xaqiijiyey dhimashadooda. Waxaa kale oo la sheegayaa dad kale oo iyagu tiro badan oo 900ba gaadhaya oo dalxiisayaal u badan ay halkaasi iyagana weli lalaayay. Laakiin kooxaha gurmadka deg dega ayaa waxa ay sheegayaan in 48kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ku guda jireen baadigoobka bal inay jiraan dad wuxuun ka badbaaday ama laga daadgurayn karo daadadkaasi ama meydadka dadka ay biyahaasi la tegeen. Sida, Kowsaray, wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan iyo wariyaasha BBC da ee deegaankaasi ku sugan, waxyaabaha halkaasi ka dhacaya ayaa waxay yihiin argagax. Sidoo kale sawirada deegaankaasi laga soo qaadayo iyo muuqaalada ka imanaya wadanka Nepal, gaar ahaan deegaanadaasi xadka la wadaaga wadanka Shiinaha, waxa ay yihiin kuwo argagax leh. Wariyaha BBC da ee uga soo waranta amase ugu qaabilsan wadanka Shiinaha oo Laura Becker la yidhaahdo, iyadu waxay sheegaysaa in xadka wadankaasi Nepal uu la wadaago dalka China ay xaalad halis ah ee ka taagan tahay. Iyagana waxaa jira wariyaal kale oo BBC da deegaanadaasi u jooga oo halkaasi kasoo waramaya, kuwaasi oo sheegaya in xaaladdu weli ay tahay walaac badan. Dadka deegaanadaasi ee dabcan ilaa iyo hadda ku dhintay ama kuwa lalaayay ayaa, Kowsaray, waxay u badnaayeen dalxiisayaal qaarkood ay u dhasheen wadamada dariska la'a dalkaasi oo dalka Hindiya uu ku jiro, iyo kuwo kale oo ajnabi ah, tusaale ahaan wadanka Ingiriiska oo dad badan ay deegaankaasi kaga jiraan, wadanka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka oo dabcan dalxiisayaal badan ay deegaankaasi ka joogeen. Arrinta kale muhiimkiina waxa ay tahay in daadadkani si dib yar ay ku soo rogmadeen dabcan, oo dadkuna ay wakhti ay lafahooda ku badbaadsadaan ay waayeen, Kowsar.
Nimcaano, 469 qofa ku dhimatay daadadkaasi. Tiradaas tiro yar ma aha. 500 oo qof oo kalena waa la la-yahay. Waxa kan maxaa marka hore sababay?
Waxaa la sheegayaa buuraleydaasi la yidhaahdo Himalaaya ee wadankaasi ama buuraleydaasi isku xidhiirsan oo ah halka imika sababtay arrintaasi In ay tahay sida kooxaha iyagu geologiga ama culunta dhulka qaabilsan oo Maraykanka ah, hay-ad Maraykana, waxay sheegaysaa in ay tahay arrin ka dhalatay buuraleydaasi oo loo malaynaya ba ay yidhahdeen dhul gariir buurta ee gunteeda ka dhacay, kaasina uu keenay in buurtu ay soo dayaanto, kadibna ay sababto daadadkaasi iyo weliba dhoobo isku jirta. Ma aha daad keliya, Kowsare, waxaa dadka laynaya, balse daadku waxa uu wataa dhoobo aada u xoog badan, taasi oo xawli ku socota. Mararka qaarkoodna muuqaalada halkaasi laga helaya waxay sheegayaanba in guryaha iyo biriijyada iyo buundooyinka ay dul marayso.
Adoo soo koobaya, Nimcaan, bal ugu dambeyntii waxaa jirta laleeyahay cabsi kale, maxaa laga cabsi qabaa?
Cabsida ayaa isa soo taraysa, sida wariyaha BBC da deegaankaasi u qaabilsan oo goobta joogta ay ku soo waramayso. Waxay sheegaysaa in dadka saadaasha hawada qiimeeya ay sidoo kale sheegayaan in ay jirto cabsi labaad oo xoogan oo tan la mid ah dabcan, oo iyadana laga qabo in mar kale daadadkaasi ay soo fatahaan, waxaana deegaanadaasi loogu baaqaya in dadka ay ka fogaadaan. Sidoo kale wadanka Shiinaha, wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo telefishinka waddankaasiba waxa uu sheegayaa in dad badan oo dalka China u dhashay ee halkaasi laga daadguraynayo. Daadgurayntaasi ayaa dabcan, Kowsaray, waxaa loo adeegsanayaa diyaaradaha, gaar ahaan nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarada loo yaqaano, Kowsar.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey faahfaahinta daadadka ku dhuftay Nebaal ee khasaaraha geystay. Waxaad kala socon kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan tabinta tooska.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana BBC da ayaa waxay heshay fursad naadir ah oo ay gudaha ugu gashay dalka Afghanistan, halkaasina uga soo waranto iyadoo dalka ay xukumaan Taalibaan 5 sano kadib markii ay Taalibaan la wareegeen xukunka. Kooxda BBC da ayaa waxay la hadashay mas-uuliyiin sare, kuwaas oo hore u ahaa dagaalyahano hubeysan balse hadda noqday siyaasiyiin, si ugu yaraan ay u ogaadaan sida ay u maamulaan dal ay dhibaatooyin waaweyn haysato. Sidoo kale waxaan la hadalnay dadka reer Afghanistan, kuwaas oo mar kale ku nool xukunkii adkaa ee kooxdu markii ugu horreysay dalka kusoo rogtay tobanaan sano ka hor. Waa kan Cismaan oo faahfaahinaya.
Cabdalla Sharhaadi waa duq magaalo ku taalla waqooyiga Afghanistan. Shaqadiisu wuxuu ku bilaabaa qaabilaadda dadka. Wuxuu ahaa maxbuus hore ugu xirnaa Guantanamo Bay, balse hadda waxa uu mas'uul ka yahay inuu shareecada ka hirgeliyo gobolka oo dhan. Ma doonayo in la duubo wax kasta uu samaynayo. Dadka mid mid ayay ugu soo gelayaan xafiiska. Si deg deg ah ayuu guddoomiyaha u soo saarayaa wareegtooyin. Waxaa jira hal kiis oo ku soo noqnoqday. Waa haweenay 18 jir ah oo doonaysa in laga furo ninkeeda. Waxay ku eedaysay inuu garaaco oo uu ku xadgudbo. Si aan loo aqoonsan, qof kale ayaa hadalkeedii dib u aqriyey. Waa tan haweenayda oo dhibkeeda ka hadlaysa.
Guddoomiye, isagaa hore u burburiyey sharaftaydii iyo karaamadaydii.
Sida shareecadu qabto, haweenku way dalban karaan furiinka. Maxkamadda Taalibaan, haweenayda doonaysa furiinka waxaa looga baahan yahay inay celiso lacagtii meher ahaan loo siiyey. Inta badan waa lagu heshiiyey arrimaha lacagaha, balse ninka qaba haweenaydan 18 jirka ah wuxuu doonayaa lacag ka badan tii hore afar jibaar. Waa kan guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Sharhadi oo ka hadlaya arrintan iyo haweenayda oo u jawaabaysa.
Waa inaad tanaasul badan samaysaa. Waxaad luminaysaa sharaftaada iyo ixtiraamkaaga.
Diyaar ayaan u ahay in la i dilo, laakiin lama noolaanayo isaga.
Haweenayda waa la fasaxay, rag ayaana ka doodaya arrinteeda. Waa kan mar kale guddoomiya Cabdulaahi.
Haweenku waa dad aan caqli lahayn, garaad ahaan ayay u liitaan, waxba ma ogaa. Gabar lagu soo furay maxaad ka yeelaysaa? Ma dili kartid. Waxaad u baahan tahay cid kale oo guursataa. Wiilkaaga ma ku dari lahayd gabar sidaasi ah?
Qoyskeeda way diideen inay bixiyaan $30,000 uu doonayo ninkeeda. Guddoomiyaha wuxuu leeyahay looma baahno in la furo, waxaase loo baahan yahay in ninka la ciqaabo haddii uu xadgudub kala sameeyo. Siyaasadda Taalibaan ee hadda jirta waxay la mid tahay tii ay soo rogeen sannadihii 90-aadkii. Markii ay Taalibaan awoodda la wareegeen, haweeney aan la hadalnay waxay ka mid ahayd dadkii ka qayb qaatay dibadbaxyada. Waxay lahayd xirfad iyo shaqo. BBC da ayaa hadda si qarsoodi ah kula kulantay. Si aan loo aqoonsan, waxaan qarinay haybteeda.
Waxaan weydiinnay maxay tahay sababta Taalibaan haweenka u xayirayaan, waxayna ku jawaabtay sidan.
Waxay la tahay Daalibaan waa ay baqayaan. Waxay ka baqayaan in haweenku ay tacliin yeeshaan, waxayna og yihiin in haweenka haddii ay wax bartaan aysan dhali doonin.